Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogteen, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsigii. Maanta waxaa marti igu ah barnaamijkeygan Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ah doctoorka malkiilaha Afsame Dental Clinic. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aad baan ugu dhawaad, Asma, aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahweynta Sky TV. Kusoo dhawaada Afsame Dental Clinic.
Doctor, warbixin naga siiya kugu dhiirigeliya inaad ganacsiga abuurtid.
Marka koowaad, kolley qof kasta riyu leeyahay. Riyadayda ay ahayd koowaad inaan dhakhtar sameeyo, aan bulshada ugu adeego oo hamigeygu ahaa. Laakiin dad badan baa jiray oo kugu dhiirigelinayo, ku odhanaya dhakhtar samee, san moogtahay mihnadaada aqooneed ka faa'iidee, bulshada uga faa'iidee. Waxaan xasuustaa patient kamid a patientadii aan u shaqeynayay, waxay ahayd, aan filayaa, I think 23gii. Markaa patient baan u shaqeeyey. Patientkii markaan u shaqeeyey, muddo badan baan adeegiisu socday, procedurekiisu ilaa waxuu socday, baan filayaa, 14 cisho, xididgelitaan, sifeyn, waxyaalahaasuu lahaa. Kadib marka patientkii u dhameeyey ayuu maalintii aan procedurada u dhameeyey buu igu yidhi, "Doctore, muxuu ahaa, dhakhtarka maadigaas kale?" Markaasaan ku may, waxaan ahay shaqaalaan ka ahay. Markaasuu igu yidhi, "Oo adiga gacantaadu aad ba u fiican tahay, shaqadaadu aad ba u fiican tahay, servicekaaga aad u fiican yahay, maxaad dhakhtar aad u furan weydi?" Kolley waxaan odhan karaa habeenkii markaan tegey aad baan uga fikiray arrinka. Waxaan is idhi ma moogta uu ka mid yahay horta qodobadii ninkaas. Waxaan filaya ninkaas weliba inuu ahaa nin qurba jooga, laga yaabo inuu maanta naga daawanayo. Magaciisa ma kasayo, sorry. Laakiin way jirtay noocyo hadallo noocaasi iyo dad saa igu dhiirigeliyay.
Doctor, yaa ku garab qabtay markaad meherada furiso?
Asma, aad baad mahadsan tahay. Horta markaynu ka hadalno yaa ku garab qabtay, waxay noqonaysaa dadku qaar waxay kugu tarayaan talo, qaar tusaale, qaar muxuu ahaa adduun, way fara badan yihiin. Horta waxaan aad aanan ilaawi karin dad badan oo talay siiyey oo yidhi, "Go forward, ku soco, mihnadaada caafimaad inaad dadka wax ugu qabato waa muhiim, inaad ganacsi ka dhex samaysaa waa muhiim, oo bulshada aad ugu adeegto waa muhiim." Dad badan oo i garab qabtay way jiraan, asxaab leh, family leh, cid kasta leh, oo walaala leh. Horta waxaan ilaawi karin walaalahay ila dhashay oo aad i garab qabtay marka koowaad. Waxaa kaloo jira asxaab badan oo imika qalabkaa dhan ee aan ku shaqeeyo dad baa fikirka iska lahaa oo ka qayb qaatay, aragaan asxaab nahay, oo iyaguna taliyo tusaale macala ku lahaa. Dadkaasaan xusi lahaa oo aad iga qabatay rajeynaya. Halkana aad baan ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Shaqadan hadda aad haysa halkee ayaad ka bilowday, doctor?
Asmaa, shaqadan iminkaan hayo, kolley anigu waxaan qalin jabiyey 2019 20 baan qalin jabiyey, jaamacadda Camuud baan ka qalin jabiyey. 4 years experience baan leeyahay, khibradan afka ilkaha u leeyahay, aan ku dhex jiray, aan kasoo shaqaynayay. Horta anoo ardaya ayaan shaqada bilaabay, oo markaan fasaxa ka imaado Boorama ka dhigan jiray, moogtahay, anu reer Hargeysaan ahay. Markaan Boorama ka yimid, fasaxa ka imaado, Hargeysa imaado, labada bilood fasaxa ma qaadan jira badan, internship baan qaadan jiray oo dhakhtar halkaa ku yaala suuqa Hargeysa, oon aad uga mahadnaqayo halkan oon fursaddan uga faa'iideysanayo, Ramadaan Dental Clinic la dhaho ayaan joogi jiray. Kaasaan shaqada ka bilaabay, kaas internshipkay ku qaadan jiray iyo waayo aragnimadayda. Kadib markaan soo qalin jabiyeyna kii baan ka shaqa galay, aan shaqada ka bilaabay. After thatna waan igada imika Afsame Dental Clinic aan bulsho weynta usoo kordhinay.
Shaqaalanimadii iyo inaad xaq la noqotid, maxaa farqi weyn u dhexeeya?
Asma, waa su-aal aada u wanaagsan. Kolley shaqaalanimadu iyo xaqlanimadu waxaan odhan lahaa waa isku sidkayin, oo qofku inuu soo maro shaqaalanimo waxay keensanaysaa inuu noqdo xaqle amba uu owner noqdo, uu meel maamulo ama manager noqdo. Waana stabiska qofku hadduu taa soo marin, ma aaminsanaba inuu xaqla noqon karo, sababto wax badan baa ka dhinaanaya qofka, oo waxaa ka dhinaanaya dhibirsanaantii, waxaa ka dhinaanaya jajabnadii, staffiskiisa saa loola dhaqmiyey, dabeecadihii ganacsigan hawshan qofku qabanayo uu xaqlaa u yahay, ayuu se u soconaysu fahmaya. Qofku markuu shaqaalanimo soo maro, qofka wax kastuu qofku uu aqoon u leeyahayna inuu shaqaalanimo ka soo mara oo way u fiicantay, isaga u fiicantay. Marka shaqaalanimada iyo xaqluhu waa difference, laakiin waa jaranjar lasoo maro, oo qofku markuu xaqlaa usoo gudbayo waa inuu shaqaalanimo soo maraa. Shaqaalanimada iyo xaqlinimadu waxay kaloo kusii kala duwan yihiin, midna dee weligu daba taagnaanaya, waxaad ka ilaalinaysaa Hebel hebel, ma ogtahay, adigoo taadii dee iimaankaaga ku shaqeynayo, mas'uuliyad ku saaran tahay, haddana laakiin qof baad iska ilaalinaysaa. Haddana sida kale loo dhigno, tanna laakiin waa meesha ownership baa too adigaa le meeshii le, oo dee walow aanad ku faakahaysanayn, haddana laakiin saasay ku kala duwan yihiin. Pressure adigu happy baad ku yar dareemaysaa oo pressure kuma fulayo, ma garan. Laakiin tan kale waxaa ku yar fulaya pressure oo wax iska eeg, maxay ba khalada, bilcaanaa kugu dhacda, waxaas ku dhici kara. Laakiin bilcaanaa kugu dhacda ayo kaleas odhanaysaa oo lagu canaantaa, waxyaala iska yareegaysaa hareeraha.
Laftirkeedu miyayna ahayn dhiirigelin un?
Haa, way noqon kartaa dhiirigelin, waana kula wadada loo mara xaqlaha oo dee in lagu toostoosiyo oo dee lagu dhaho.
Bas haddii aan lagu canaanin, sometimes wax badan baana ku hagaagin.
Haa, wax badan baan ku, exactly, wax badan baan ku hayn de waa inaad qof iska eeg ay noqonaysaa iyo samayso. Teeda kale midna way tahayo, waxaan aaminsanahay wadada loo maro xaqnimada oo markii labadan ku celiyo inay tahayba in shaqaalanimo lasoo noqdo, lasoo rifmo, lasoo dhilmo, qofkiiyo dee rifayn lasan ku dhaceen inuu noqdo xaq leh. Dadka badankooda guuleystay noloshana markaan dib u akhrino waa dad nolosha halka hoose kasoo bilaabay oo shaqaalanimo kasoo bilaabay. Bas iminka ganacsatada haddaynu adduunka horta wuxuu ku yirtaa qof kasta ganacsida. Inaga haddaynu waddanka Somaliland nahay, ganacsatadeena Somaliland badankoogu xagga hoose kasoo bilaabeen, jaranjarada hoose. Dad baa la sheegaa inay baradho ka bilaabeen oo ama baradho ama wax yar oo isku iibin, iminkana balaayiin leh oo ganacsiga weyn aan is ogeyn cidda u maamusho ayna ogeyn qaar ka mid a. Marka waxaan odhan lahaa happy baad ku dareemaysaa xaqnimada.
Ma gaadha guushaadi, Cabdiraxmaan?
Horta Asmaay, really nolosha maalin baa albaabka furta, albaab kala ku dhiibaysaa. Horta hamigii aan lahaa ahaa inaan dhakhtar u furo bulshada reer Somaliland oon ugu adeego aan anu aan leeyahay, horta waan gaadhay, alxamdulilah. Caawa wayna kaa dhakhtarka aadka u casriyeysan, u qalabaysan, bulshadiina ugu adeegano, habeen iyo har iyo habeen ba ugu adeegano. Marka waxaan odhan karaa horta waxaad ku fahmi ku farxaysaa iyo inaad happy ku dareemaysaa guushaada gaadhay markaad meel aad leedahay adugu aad bulshadaada ugu adeegayso. Marka waxaan odhan karaa waynu gaadhnay bulshadii ujeedka aan ku lahayn inay bulshada ugu adeegno.
Dhakhtarkaaga muxuu dhakhtarada kale kaga duwan yahay?
Waa su-aal aad u fiican. Dhakhtarkaygu wuxuu dhakhtarada kala duwan yahay procedureska aan qabano iyo qalabkan qabano oo si casri aan u qabano imika. Hadduu tusaale X-ray sensor hadduu yahay oo noo yaalaa, hadduu yahay autoclave-yada nooca u fiicnaa sterilizationka oo noo yaala, waxaa noo yaalo kale muxuu ahaa dental chairkayaga ama kursigan ku shaqeyna oo qab casri ah oo sensor ah oo ku shaqeyn automatically, oo qofku markuu ku fadhiisto kale kamarada leh oo ama leh ayuu kaga duwan yahay dentalada kale. Iyo adeegan fulinay, servicekan fulinay oon update ku sameynay oona qoladii waxa adduunka laga sameeyo u dambeeyey. Tusaale ahaan ilka gelinta, ilkaanu gelin oo kale waa kuwa loo tegi jiray Turkiga iyo Hindiya loo tegi jiray ayaan waddanka imika keennay oon bulsho weyntii ugu adeegana halkan. Maanta ahaan saaka bay ahayd, oday baan u gelinay saddex ilkood. Uu yaabay, wuxuu dhahaa, "Ilkahan adeero waxaan doonayaba inaan Turki u tago." Markaasaan ku adeer mayna wadankeena way yaala, wadankeena lagu sameynayaa, welibana waxa kuu sameynaya qof muwaadina oo dalkaaga u dhashay oo dalkaaga wax ku bartay. Waa waxyaalaha aan odhan karo waanu kaga chance badannahay dadkana.
Markaa dhakhtarada kale Hargeysa waxaad kaga duwan tahay serviceka iyo agabka cusub.
Qalabkan casriga ah ayaan odhan karaa.
Doctor, markaad furaysay meherada wax caqabada ma aragto?
Kolley haa, way jirtaa, caqabado badan way jiraan. Kolley marka Soomaalidu waxay tiraahaa ku mahmaahdaa, Soomaalida horta been ma sheegto, laakiin been ma mahmaahdo Soomaalidu baa la dhahaa. Waxay tirahaa meesha gacan saartaa shan bay ku saartaa. Korka caqabado way jiraysaa oo way jiraysaa caqabado nin dhalinyaro oon investment haysan oo adduunkiisa sameynaya, isagu sameysanaya, oo dhakhtarka weyn aad u qurux badan lamaata casriga sameeyey. Kule caqabad kama maqna, way jireen. Caqabadaha qaarna waa ficil, qaarna waa hadal. Kuwa caqabadaha aanan ilaawin waxaa ka mid ah maanta dhakhtarka abuurayey, nin baan ka soo qaadanay ubaxyadan decorationka. Kan markaan kasoo iibinay, markaas yuu ma waxaad sameynaysaa, ma dhakhtar baad furaysaa, ma meherad baad furaysaa buu yiri. Marka hore haa baan ku uri. Waa maxay dhakhtar baan ku uri. Oh buu yiri, xaaladda waddanka sano adag iyo xaaladdan adag baad dhakhtar furaysaa maya buu yiri. Ya aan ku uri haa, sababta hamigayga ahaa iyo qaayadayda ahayd. Marka yacni taasoo kale waa caqabad bay ku noqonaysaa, su-aal bay isweydiinaysaa ninkaas talo ma muxuu su-aasha muxuu ku keenaa soo dhanaysaa moogta ya. Marka way jirtaa caqabado noocaas.
Marka caqabadii koowaad bay taas, caqabado kale?
Alxamdulilah, caqabad badan ma arag, caqabad ma arag, alxamdulilah.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarta?
Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa markay noqoto halka ganacsiga. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay vision iyo mission. Waxaan qorshe lahayn ma dhacaa nolosha. Qofku inuu marka hore qorshe samaysto. Welibana waxaan ku dhiirigelin lahaa qofku wuxuu aqoon u leeyahay inuu ka ganacsado. Dad badan baa jira waxaan aqoon lahayn ka ganacsada, ku fail garooba marka xagga ganacsiga ka hadlno, laakiin qofku markuu wax aqoon u leeyahay ka ganacsado, way yartahay inuu ku fail garoobo. Ma garat? Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa waxaad aqoon leedihiin ka ganacsada. Waddankeenana waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta, shaqa la'aan ma jirta, shaqayn la'aan baa jirta, la shaqaysto ayaan jirta. Taana waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka dhalinyarta qof kasta wuxuu aqoon leeyahay inuu ka shaqaysto ayaan ku dhiirigelin lahaa. Noloshuna in loo samro oo la dadaalo, oo Rooma maalin laguma dhismayso, maalin kuma mahdaa, maalin buu la gaadhaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta inay dadaalaan oo horumar fiican sameeyaan.
Victor, magaca Afsame waa magaca qurux badan. Halkuu kaaga dhashay magacaas?
Asmay, magaca aad baad mahadsantay. Marka koowaad magaca kolley in badan baa la weydiiyey. Qof kastoo arkaa wuxuu yihi magacan unique weeyaan, shaqadii buu match garanayaa, waa u yaryahay, alphabetical hadduu noqdo. Xageed ka keentay? Ilaa ifan waxay gaadheen qaar ay ku dhahaan, "How many charge, but imisa charge garaysay aad ku bixisay magacan?" Oo soo magacan moogtay, tusaale ahaan ma awaan baa ku sameeyey? Really may intaas may dhicin, laakiin fikir badan oonu sameyno anigii nin aan asxaabnahay oon xaggan uga mahad celinayo oo la dhahaa Cabdicasiis Axmed Caydiid Aadan ayaa sameynay magaca, oo fikir iyo waqti gelinay, oo magacyo badan baan la iskareynay. Markii dambe kan baa noo soo baxay. Marka magacan Afsame Dental Clinic saas ku baxay.
Codaad mahad celinaysaa ma jirtaa gabagabadii barnaamijkeena?
Horta dad badan baa jira aanu mahad celinayo. Marka koowaad anu dad badan oo aan asxaab nahay baa jirta, family baa jira. Laakiin marka koowaad waxaan mahad celinayaa walaalahay. Marka koowaad waxaan celinaya asxaabtayda intii garab qabatay, intii taliyo tusaale nagu darsatay sidaanu dhakhtarka u asaasi lahayn Afsame Dental Clinic. Intaaba aad baan u mahad celinaya.
Doctor, ma jeceshahay businessyo kale inaad furtid?
Horta haa Asmay, waan jeclaan lahaa. Kolley businesska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa u duceeyey ganacsiga. Kolley waana waxa lagu horumaro. Waana jeclahay insha Allah vision mission badan oo aan ka leeyahay inaan ganacsiyo badan abuuro insha Allah mustaqbalka dhow, oo dalkana iyo dadkaba wax ugu qabano, aanu dadkii aanan ka shaqaysanay laakiin dadka u shaqeyno ayaan rajeynaya insha Allah.
Dhakhtarkaagan ma Hargeysa unbaa branchkiisu mise branchyo kalaad leedahay?
May, waa Hargeysa buu imika ku kooban yahay, laakiin insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajeynaya inaanu gobolladana gaarsiino si aan dadka ugu adeegno.
Daawadeel, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii oo inoogu marti ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maano. Waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV.